Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Ayub Coster. Maanta waxaa rabnaa inaan xalino cillad nooga timid xagga backgroundka oo computerkii laga bedeli waayey backgroundka saaran desktopka. Waad u jeedaa, hadda waxaa ii saaran background madow ah. Anigu ma saarin ee computerka ayaa isa saaray, cilladana ayaa keentay. Bal nakeen aan aragno cilladda, sida uu backgroundka u shaqayn waayey. Insha Allah la socda cashirka, aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Okay, waxaan tegaynaa right click desktopka, personalize ayaan tegaynaa. Waad ujeedaa, backgroundkii ma ii shaqeynayo. Weliba taa waxay tilmaamayaa meelaha uu ka xiran yahay. Qofkii Ingiliish yaqaano ee computerkana wax ka fahansan aad iyo aad ayuu fahmayaa. Marka themes markaa tago, ujeedaa backgroundyaasha ugu muhiimsan ee computerka haddii aan ku dhufto ma ii shaqeynayaan. Ujeeda, ma ii shaqeynayo backgroundkii. Marka waxaan rabnaa inaan xalino cilladatan. Fadlan la soco insha Allah. Kow, waxaan tegaynaa control panel, kadibna waxaan kasii tegaynaa ease of access aan kasii tegaynaa, kadibna waxaan tegaynaa optimize visual display. Markii aan ku dhufano, waxaan usoo degaynaa hoos, kadibna meeshan ayaa waxaan saaraynaa checkga ayaan ka qaadeynaa, remove background image, kadibna apply ayaa leenahay, kadibna okay ayaa leenahay.
Always scan this section.
Okay, markii aan checkga saaro, waxaan tegayaa desktopka. So automatically hadda waxaa ii shaqeeyay backgroundka rasmiga ah ee computerka ee window wato. Fadlan haddii aad aragtay cilada tan camal, qaabkan u xaliso. Fadlan channelkana subscribe saar adigoo mahadsan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.